Waxaan shacbiga ugu mahadnaqayaa inay muujiyeen adkaysi iyo dulqaad. Halgan dheer baa la soo galay, maanta midhihii ugu horreeyey ayaynu dhadhaminaynaa. Guusha ay noo soo hoyatay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaan shacbiga leenay, aqoonsigaa layna aqoonsaday wax badan buu hugan yahay, wax ku farxaa iyo wax ka naxaa. Waa siduu caalamku u abuuran yahay. Siyaasadda waa iskaashi, waa kooxaysi isku dana ah, danaana dadka iswada raacaysa. Maanta Somaliland qiimo weyn oo taariikhi ayagu fadhida. Shacbigeedu 80% waa dhallinyaro ku barbaartay waddankan oo xora, laakiinse intaas sugaysay iyagoo caalamka ka mid noqda oo caalankooda caalamku ka dhex muuqdo inay la kulmaan. Maanta kow bay noo tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha oo Ilaahay la qabtay ballankii uu qaaday in sanadka ugu horeeya uu aqoonsiga keeno. Tii oo Ilaahay u suurtogeliyey ayaanu mahadnaqaynaa. Shacbiga Somaliland waxaan farayaa oo kow ka ah, iyagoo ilaasho jiray awalba amnigooda, inay labalaabaan. Waxay yeelanayaan cadow ka xun. Aqoonsigeennaasi innaga cid gaara uu wax cadaawadaynu ugu haynaa ma jirto, cid gaaraynu ku dhibaynaa ma jirto. Hadday tahay waddamada jiiraankeenna, haddaynu dadka mucaamaladu inaga dhexayso, awalba adduunyada waynu macaamili jirnay. Inaynu hore ugu maraan mooyaane, wax ku tarra mooyaane, innagu cadow ma lihin gaar ah ooynu eryanayno maanta. Waxsaan leenahay kuwa maanta ka xun ay Soomaaliya kow ka tahay ee u arkay inay Somaliland cadow tahay, waxaanu leenahay war annagu Soomaali cidna cadaawaday mayno, laakiinse intiina wada joogta ee madaxda u tihiin uu Xasan Sheekh leeya maantaan doorasho u qabanaya, nabadgelyo ku maamul oo Somaliland iska ilow, adduunyada way ictiraafeene. Shacbiga sidaan u sheegay, maanta halkan waxaa ila jooga guddoomiyihii gobolka, duqii magaalada, guddidii nabadgelyada ee caasimadda. Waxaanu ku gorfeynaynay iyo ciidamadii amnigoo dhan inay labalaabaan nabadgelyada. Waxaan leenahay shacbiga Somaliland maanta farxad bay ku dabaaldegayaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu bashbash iyo barwaaqo ay noqoto, caalamkana aynu noqonno waddan wax ku soo kordhiya ee waddan cid dhiba inaaynu noqon. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waa mahadsantii bahda warbaahinta. Idinka laftiina waxaa la doonayaa inaad de qeyb weyn xorriyadda ka qaadataan maanta oo aqoontii aa u leedihiin caalamka gaadhsiisaan farxadda shacbiga Somaliland. Ciddiina aqoonsatana aynu u mahadnaqno. Inaynu caalamkana wax ku kordhino mooye waxba ka dhimi mayno. Xasadku wuu iska baxayaa, cidna erye mayno, cid cadaawaday mayno.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.